Haa, kaftanka qabiilada waxaa ka mid ah lix qabiil oo waaweyn oo Soomaaliya ka degila-dahay. Lixdaba waa la habaaray baa la yidhi. Maaqaan aabbahood iyo awogood wax habaaray. Lixdaba waa la habaaray. Mid walba meesha laga habaaray baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi Dhulbahanta waa la habaaro, cunaha laga habaaray. Isaaqna waa la habaaro, cibaadadaa laga habaaray. Majeerteen waa la habaaro, caarkaa laga habaaray ama caadkaa laga habaaray. Mareexaan waa la habaaray oo coodkaa laga habaaray. Ogaadeen waa la habaaray oo cagtaa laga habaaray. Hawiye waa la habaaray oo caqligaa laga habaaray. Maaqaan Hawiye wixii hal looga dhigay, kuwa kalena loo kala saarsaaray, taas garan maayo. Waxaa la yidhi Isaaq waa la habaaray oo cibaadada laga habaaray baa la yidhi. Mid weyn iyo mid yarba diinta iyo nabigu caayahayaa, iyaga cibaadada laga habaaray baa la yidhi. Waxaa la yidhi Dhulbahanta waa la habaaro, cunaha laga habaaray baa la yidhi. Kan yar iyo kan weynba cunto waxay cunaan bay raadinhayaan, cuntay u nool yihiin, wax kale ma yaqaaniin, ayagana cunaha laga habaaray. Waxaa la yidhi Majeerteen waa la habaaro, caarkaa laga habaaray baa la yidhi. Midka naagta lehna labuu raadinaya, kan saddexdeedna wuxuu labada lehna saddex buu raadinaya, kan saddexdeedna afar naagood buu raadinaya. Bahalkaasay la haarayaan iyaguna, ayagana caarkaa laga habaaray la yidhi, ama caadka ama cisalka, qof walbaba si u yaqaano. Mareexaan waa la habaaray oo coodkaa laga habaaray baa la yidhi. Nin Mareexaanoo waxayse arki maysa adduunka haddaa kusoo wareegtid. Kan waxaysana ifkay ugu necab yihiinba, waaba dilaanba. Ayagana xagga coodkaa laga habaaray iyo xoolaha. Ogaadeen cagtaa laga habaaray baa la meel alaale meeshaa tagtay Ogaadeen waa soconhayaan, waxay raadinayaan lama yaqaanin. Chinaha haddaad tagtid qaxooti ku yaalla Ogaadeen baa u badan, ayagana cagtaa laga habaaray baa layidhi. Intaa waa soconayaan. Hawiye caqligaa laga habaaray baa layidhi. Maaqaan wax Hawiye keligood looga dhigay, kuwa kalena loo kala saarsaaray. Caqligaa laga habaaray oo Xamar oo ay leeyihiin baa caasimad looga dhigay. Wax ummadda Soomaaliyeed lahayd dhan baa la isugu keenay meesha. Barwaaqadaas la aamusi lahaayeen, dad soo dhowin lahaayeen, waxay ku hayaan uma wallaahi waa baxaaya, waa baxaaya, uma wallaahi ku hayaan. Ma yaqaaniin sida wax loo cuno. Marka kuwaasna caqligaa laga habaaraa la yidhi. Kaftanka siyaasadda intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta.